Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay roobkii xalayto ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxaa sii kordhaya khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay roob mihigaan ah oo xalay si xoog leh uga da'ay magaalada Muqdisho. Roobka oo socday saacado badan ayaa sababay daadad xooggan oo ku fatahay xaafado badan, iyadoo laga dareemay saameyn xooggan gudaha caasimadda. Roobka xalay da'ay ayaa sababay dhimashada dad rayid ah oo danyar u badan. Wararka rasmiga ah ee laga helayo degmada Xamar Jajab ayaa sheegaya in gabar yar iyo ayeeyadeed ay ku geeriyoodeen kadib markii uu ku dumay gurigooda. Dhacdada naxdinta leh ayaa dhacday kadib markii gurigii ay deganaayeen uu dusha kaga soo dhacay dhismo kale oo daris la ahaa, taasoo ay ka dhalatay biyo fara badan inay kusoo fatahaan. Sidoo kale, wiil da'diisa lagu qiyaasay 11 ayaa meedkiisa laga soo saaray god ku yaala agagaarka laamiyaraha Soobe, halkaas oo ay dadweyne badan isugu tageen dadaal gurmad ah. Dadka deegaanka ayaa sheegay in wiilkani uu la socday dad kale oo halkaas marayay markii ay biyaha xooggan u jiiteen god qoto dheer oo halkaasi ku yaalay. Ilaa iyo haatan wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in dhimashada ay gaarayso ku dhowaad 10 qof, iyadoo tirada dhaawacyada iyo burburka hantida ay intaasi ka badan yihiin. Guryo badan oo ku yaala meelaha hooseeya ee Muqdisho sida xaafadaha Wadajir, Dharkeenley, Xamarweyne, Xamar Jajab, Yaaqshid, Boondheere iyo Hodan ayaa la sheegayaa inay si buuxda ay u galeen biyaha, islamarkaana guryo badan ay burbureen. Dad badan oo danyar ah ayaa xalay seexan, halka kuwo kalena ay xalay u hoydeen bannaanka ama dugsiyo burbursan sababo la xiriira daadkii xoogganaa ee xalay dhacay. Saameynta roobka ayaa si weyn looga dareemay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin isgoosyada Soobe, Banaadir iyo wadada Maka al Mukarama. Biyo badan ayaa fadhiya laamiyada, taa oo keentay in gaadiidka dadweynaha uu hakad galo. Dad badan oo shaqooyin u baxayay saaka ayaa ay ku adkaatay inay maraan wadooyinka ay biyaha fadhiyaan. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha ay biyuhu saameeyeen, iyadoo ay jirto hakad ku yimiday qaar kamid a duulimaadyada qorsheysan. Goobaha caafimaadka iyo dugsiyada qaarkooda ayaa sidoo kale biyo la circirayaa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka ugu baaqay inay ka fogaadaan meelaha biyoqabadka leh, waxaana la faray dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka inay u gurmadaan shacabka oo ay sameeyaan gurmad degdeg ah. Muqdisho ayaa markasta uu roob da la kulantay dhibaatooyin soo noqnoqda, kuwaasoo salka ku haya tayo xumida dhismayaasha, nidaam xumo ka jirta biyomareennada iyo la-aanta qorshe deegaan iyo kaabayaasha muhiimka ah. Musiibada roobka xalay waxay mar kale muujisay baahida degdega ah ee loo qabo qorshe qaran oo looga hortago dhibaatooyinka ka dhasha roobabka, lana dhiso kaabayaal casri ah oo adkeysan kara isbedelada cimilada.